Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Munaasibadan oo ahayd madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha ayaa beesha degta degmooyinka Burco, Qoryaale iyo deegaanada Dhagax Dheer, Jaamac Qabar iyo Qalloocan ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka Somaliland hogaamiye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ay beeniyeen xafiis uu xisbiga Wadani ku tilmaamay inuu furay dhalinyaro ka soo jeeda beeshaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, guddoomiyaha iyo caaqilka beeshaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida haweenka iyo dhalinyarada.
Aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saala wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhalinyaro iyo haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye Kulmiyuha Kulmiyay yihiin, lexjeclaa naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharaxa iyagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii degaanka Qoryaale. Waxba kama jiraan weeyaan. Arrimahaasi waa arrimo soo kordhay oo aad iyo aad u xun. Reerku waa Kulmiye. Arrinkii shalayna waxba kama jiraan weeyaan. Reerku halkunu fadhiyaa.
Warshow Kulmiye maynu yihin, warshow Kulmiye codayn mayno, sow Muuse Bixi u codayn mayno. Caynkaasaanu anagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka dhaqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, wa sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Nahay iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaanu nahay xisbigaasuun baanu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aan ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Marka waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen. Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Barta waxaan ka wada salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi. Waxaan aad aad u salaamaya xildhibaan Bidhi. Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jire.
Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaanu ahayn Kulmiye.
Haddaannu odayaashii rag iyo dumarba reerkii uu halkan joogo inaan waxba ka jirin baannu idiin sheegaynaa. Reerku waa Kulmiye, Kulmiye weeye reerku.
Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codanaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.